Diseembar 2deedii sanadkii taga ayay u geeriyoodeen xabad isku dhex martay Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sooda Maxamuud Xuseen oo ahaa walaale isxigxiga xagga dhalashada qoyska reer kala foge. Sida ay ku waafaqaysa geerida waa cilmi aanaan ogaal u lahayn, laakiin ka dad ahaan asbaabta mowdka way noo sii kala xanuun badan tahay. Qiyaas sida uu noqonayo dareenkaaga markaaad weydo adiga oo hooyo ah wiil iyo gabar isugu kaa xigay oo aad 20 sano iyo dheeraad usoo carbinaysay sidii ay iyaga wax isku tari lahaayeen, adna aad ugu nasan lahayd.
Habare annagu cadaalad sugi mayno, dad naga horreeyaa waayeen, cadaalad sugi mayno. Ilaahay samri iimana naga siiyo, Ilaahayna ha u naxariisto. Cadaalad kuwii annaga naga horreeyaa waayeen, annaguna cadaalad sugi mayno, arkina mayno.
Haddii ay walaalaha yihiin iyadana cabir kale ma laha, waxayse ugu sii daran tahay marka aad joogto dal sidii Soomaaliya ah oo adeegyada dowladeed ee ka falcelinta dembiyada ay yihiin kuwa naadir ah ama nasiibku hiilo u yahay.
Aada u diyaaraya saraakiil allaada, wax kale ma rabna annaga, wixii waa dhaceen. Waxaan rabnaa cadaalad inaan helno. Cadaaladana waxaa uga fadhina waxaa waaye dowladda Soomaaliya. Ilaa aan cadaalad helnane ma la aasaayo marxuumiintaas, intay rabtaa qaadato.
Waxay u ahayd qoyska iyo saaxiibada reer kala foga maalmo xanuun badan oo aanay cidi dafiri karin.
Waxaa waaye Zakariya aniga isku galaasayna iskoolaas kala soo baxnay. Ilaahay u naxariisto walaalkeen, dhimashada ma diidanin, qadarta wax dhaceysa waa in la dhimanaana waa ognaa, laakiin qaabka loo dhimanayo waxay tahay waxna argagax geliye. Dhallinyarana waxaa barnaa, mustaqbalaan leenahay. Dowladda waxba kama haysano, horumar kama haysano, waxba kama haysano, nabadgelyana kama haysano. Anaka waxaa waa dhallinyaraan nahay, muu adkaysan karno waxaan nala ku haayo. Cadaalada u rabnaa walaalaheen, abtigey iyo habrartay cadaalada u rabnaa. Tan kaleeto haddii xataa aanan waxba ka heli karin, nabadgelyo aan ka helno.
Haldoorka bulshada ee leh dowlad iyo rayid ayaa si siman oo damqasho leh kaga falceliyey dhacdadaasi xanuunka badan, waxayna si isku mid a u soo jeediyeen in loo helo cadaalad reer kala foge. Dowladda Soomaaliya laamaheeda amniga iyo sharciga ayaa iyana u istaagay sidii loo heli lahaa natiijada sababta dhimashada, waxaana booliiska markii hore uu durbo geeyey forensic lab, shaybaarka cilmiyeysan, saddex fooq oo goobtii mashaqada ka dhacda laga helay, ka hor intaysa hay'adaha amniga baarin CCTV da qarsoon ay leeyihiin. Waxa uu suura gashay CID da inay iswaafajiyaan fooqyada qorigii laga riday kadib ciidamada xoogga dalka oo ku soo wareejiyey hay'adda laba eedeysano oo dhaqdhaqaaqooda kaamirada qarsoon ay qabatay. Sida garsoorka ay ka hor caddeeyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, waxay maxkamadda ciidamada dhegeysatay markii ugu dambeysay Diseembar 30keedii bishii ina dhaaftay doodda labada dhinac. Sidoo kale garsoorayaasha iyo ka qaybgalayaasha oo dhan waxa ay daawadeen bandhigga muuqaal xeer ilaalinta ee ka heshay hay'adaha amniga. Waxaa halkan ka dhex arki kartaa Cabdi Waayeel Macali Aadan Keni Diid oo sabab u ahaa dhimashada Zakariya iyo Sowda. Waxaa sidoo kale halkan ka ogaan kartaa sida uu uga radan yahay anshaxa ciidamada. Weli waxa uu ku handadayaa awoodda dowladnimadu siisay mid gaadiid wato iyo mid lugeynayo oo muujinayso dhaqan xumada u gaarka ah. Sidoo kale waxaa la jir kula ahaa mashaqadan Dayax Nuur Cabdi Aadan oo isna laba xaba ka riday Hotel Wehliye intuu gaariga saarnaa, laakiin kadib aanu muujin wax ficil ah oo uu dadku ku cabsi gelinayo. Labada eedeysana ayay maanta maxkamadda ciidamada ku kala xukuntay: kow, Cabdi Waayeel Macali Aadan Keeni Diid xukun dil ah oo ah qisaasta Zakariya Maxamuud Xuseen iyo Sawda Maxamuud Xuseen, halka Dayax Nuur Cabdi Aadan lagu xukumay sanad xabsi ciidan ah oo u dhigantay ciqaabta argagaxgelinta bulshada, sida uu u sheegay dhinacyada dacwadda gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Zakariya ayaa ku dhashay Guriceel dabayaaqadii 90-meeyadii. Wuxuu waxbarashadiisa asaasiga ah ku soo qaatay Imaamu Shaafici. Waxa uu sidoo kale heerka koowaad ee jaamacadda ka baxay dabayaaqadii 2020-ka Jaamacadda Banaadir oo uu ka bartay kuliyadda dhaqaalaha. Waxa uu qorshihiisu ahaa inuu u baxo heerka labaad ee jaamacadda oo uu ku hanweynaa inuu ka soo sameeyo dalka Koonfur Afrika. Sawda oo da-xigeenka Zakariya waxa ay dhalatay bilowgii 2000. Waxa ay saaxiibo dhow ahaayeen walaalkeed Zakariya, waxayna iska xigeen inta kale ee ehelka ah. Allah wada naxariiste. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.